Ergey gaarka ah ee arrimaha gurmadka abaaraha ayaa u kurgalay xaalad dad kusoo barakacay magaalada Muqdisho, balse hadda wajahaya xaalad nafaqa darro ah. Nafaqa darradan oo ka dhalatay xaaladda abaaraha dalka ka jira ayaa loo keenay isbitaalka hooyada iyo dhallaanka ee Banaadir, iyadoo badankooda laga keenay gobollada dalka, kuwaasi oo ay abaaro baahsan ka jiraan. Agaasimaha isbitaalka Doctor Fartuun Shariif Maxamed ayaa ugu warbixisay ergeyga baahida xooggan ee ka jirta isbitaalka ee la xiriirta la tacaalidda carruurta ay saameysay nafaqadarrada ka dhalatay abaaraha ka jira dalka. Waxayna sidoo kale agaasime Fartuun sheegtay in aada loogu baahan yahay in si degdeg ah arrintan wax looga qabto. Dadka abaarta kasoo barakacay ayaa ah kuwa nolol ahaan aada u hooseeya oo daruuf xooggani ay ka muuqato. Keliya ma aha nafaqa darro waxa haya ubadkaasi, balse waxaa weheliya xanuunada faafa sida jadeecada iyo wixii la mid ah. Sababaha ugu badan ee arrintan ay ku sheegeen dadkan ayaa ah in aysan helin cunto fiican, taasoo sababtay in dhaqaale ahaan noloshooda ay dabari kari waayaan oo ay yihiin dad danyar ah oo aan awood u lahayn maalinta noloshooda iyo tan ubadkooda.
Barara u keena xanuun ay iga xanuunsantaha darteed. Waa iga babarartay, haa, nafaqa dara iga haas.
Goormay keenta halkan?
Sabdigil soo dhaafay.
Cunugan ma ahane, ilmo kale miyaa kuu jooga?
Haa, shan kale ii joogto.
Yaa kuu haysa?
Ani la iskaas inta hooyaday oo la jiifto.
Adigaa marka haysa?
Haa, mid kaloon ooyada ka yaroo naas dhuuqaya guriga ii joogo, wax uu soo tagayna male.
Agaasime Fartuun ayaa sheegtay in hadda isbitaalka ay ku sugan yihiin 220 carruur ah oo ay soo ridatay xaaladda nafaqadarrada ah ee dalka ka jirta, sidoo kalena ay buuxsameen sariirihii loogu talagalay in la jiifiyo bukaanada wajahaya xaaladda nafaqadarrada ah. Ugu dambeyn, ergeyga ayaa ugu baaqay hay'adaha Qaramada Midoobay iyo kuwa kale ee gargaarka bini'aadanimo ka shaqeeya in ay gurmad degdeg ah u fidiyaan carruurta nafaqadarradu ay hayso iyo waalidiintooda oo abaartu ay saameysay. Booqashada uu ergeyga gaarka ah ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya u qaabilsan arrimaha gurmadka abaaraha uu ku yimid isbitaalka hooyada iyo dhallaanka ee Banaadir ayuu kula kulmay carruur ay hayso nafaqadarro aad u baahsan, kuwaasoo lagu dabiibayo isbitaalka. Carruurtan ayaa intooda badan laga kala keenay gobollada Baay, Bakool iyo Shabeellaha Hoose. Kaynaan Cabdulqaadir Xuseen, warbaahinta qaranka, Muqdisho.